Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kaalintaadii kombyuutarka casharadeena waxaa soo gaarnay barashada Word 2013, casharkii labaad, lesson 2. Casharka labaad wuxuu ka kooban yahay qeybihii introductionka. Waxaan ku dhex jirnaa weli file tab. File tab waa meesha u sareysa gacantaada bidixda ah ayaa lagu magacaabaa file tab. File tab wuxuu ka kooban yahay wax la dhaho new, wuxuu ka kooban yahay open, wuxuu ka kooban yahay save. Saddexdaas ayaan casharkan ku qaada dhigi doonaa insha Allah. Waxaan tegaynaa barnaamijkeeni Wordka aan furanay sida asalka ahaydba. Kadibna waxaan leenahay halkaasaan tegaynaa ardaydii halkaas ku qorneyd. Waayahay, file tab waxaa la dhahaa file inaan riixda, kadib waxaad leedahay new. New markaad tiraahdo wuxuu ku furaya warqad cusub. Marka tu aad taas leedahay ayaa dooranaysaa, laakiin blank page markaad bilaabayso mid cad ayaa wanaagsan. Laakiin haddaad doonayso mid hore loosii diyaariyay inaad wax kusii dardarto haddaad rabto, sida waa kan oo kale, report waa iska dooran kartaa insha Allah. Warqadaadina sidaasay noqonaysaa. Marka adaa lagaa rabaa un inaad badbedesho oo aad ka bedesho titleka iyo wax lamid ah oo tiraahdo wax saas oo kale ah. Ma fahamte? Badbedelka aday kuu taallaa. Marka midaas waa sameyn kartaa. Haddii aad tiraahdo open, open macnaheeda waxaa waaye wixii aada hore u samaysay ayuu kuu furaya. Click haddaad siiso, casharadii hore aada samaysaa inta ku jiro waxaa la dhahay recent document, oo ah casharo aada hore u samaysay haddii jiraan intaa lasoo dhigayo. Recent documentigaan sameyna waxaa ka mid ah ardayda Eindhoven degan, maalmaha iyo magaalada Muqdisho ayaan ka sameynay. Marka saddexda file kaa rabtay inaad furto ayaad click siinaysaa, kadibna uu kuu furmayo. Kaas haddaad click siiso, waraaqihii saasay u furmayaan. Haddaan ku laabano markaan dhahno open, haddana mar labaad kuwaan ma rabe, ku kale combyuutarka yaalaan rabaa haddaan dhahdo, combyuutarkaa click siinaysaa, kadib wuxuu ku dhihi doonaa browse failka meeshuu yaallo. Meesha u dambeysoo galay USB gayga waa F waaye. Wuxuu ku leeyahay may barashada Office ku yaalaa, ma documents u yaalaa? Documents waxaa la dhahaa meesha standard documentiyada lagu keediyo oo combyuutarkaada. Ma desktop muraayadaadu yaalaa? Muraayadaani hadda wax ii saaran ma lahan. Documentigu sheega waa halkaas. Document haddaad tiraahdo, document oo fiirinaya haddii wax yaalaan. Document waa meesha organize ku yaala iyo my picture ay ku jiraan, halkaasaa loo jeedaa. Ama waxaa leedahay browse. Browse haddaad tiraahdo, cajaladaada toosu tagayo, waa soo qabanaysaa. Qaababkaas waa qaababka aada open u sameyn karto oo u furi karto. Haddaan ku laabano marka wixii aan soo sameyno, open dhahnay, wuxuu ku weydiinaya su-aal. Wax alla waxa soo weys intaan ka bedelayna waxaan ku qoraynaa London. Kana waxaa u bixinaynaa magaalada Stockholm. Okay, markaa saas dhahno, documentiga waxaan ka badbedela wuxuu leeyahay waxaad tiraahdaa save. Save waa ii keedi. Save markaa keedinayso, su-aasha imaaneysaa waxay tahay oo save aad tiraahdo, halkaas ayaa iftiin noqonaysa. Waa ii keedi. Xaggee lagu keedina waa su-aal. Combyuutarkaada miyaan ku keediya mise meel kale aan ku keediya? Okay, combyuutarka haddaad tiraahdo uu kusii siiyey recent folder, xaggee kaga sii teediya? Ma browser leeda documentigaada maan dhex dhigaa oo document setting halkaas maan ku keediyaa? Haddaad tiraahdo okay keedi, halkaas save ayaa leedahay. Nooca u teedinaysa marka waa save typeka Word document noqonayo. Meesha kore ee lagu keedinayo ah targetka wuxuu noqonayaa magaca qofka isticmaalaha combyuutarka Bunsel document. Save aan niri, waa keedin. Qaabkaas waa qaabkaad u keedin karta. Marka casharkan waxaan ku baranay hadda file markaad tagto, new sida loo dhaho oo warqad cusub loo furto. Kadib warqadda cusub markaa furata, warqadii sida open loo dhahayo loo furaayo.
Maalmahoo kale hadda furaynaa warqadda loo furaayo. Warqaddii la furay kadib sida loo save garaynayo oo save loo dhahayo iyo halka lagu keedinayo. Marka intaas haddaa fahantay, waxaan rajeynayaa waxaad la socotaa casharkeena saddexaad, haddii Allaha awoodda le uu yiraahdo, oo aan kaga hadli doono. Waxaan kaga hadli doonaa save as iyo printer, qaabkaad wax u print garaynayso, sida ugu sahlan ee wax ku print garayn karta. Marka la soco insha Allah casharka saddexaad, haddii Allaha awoodda le uu yiraahdo. Casharkan waxay la socodsiinaano Cabdiliif Aadan ah. Waxaa idinkaga tegay amaano Allah meel kastoo dunida ka joogtaanba.